Munaasibadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliya hore ee saldhigga booliska degmada Caabudwaaq, Dhamme Farxaan Xuseen Xasan, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga, Dhamme Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa saakay ka dhacday gudaha saldhigga degmada Caabudwaaq. Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan qaybta booliska oo uu qayb ka yahay taliyaha qaybta guud ee gobolka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Caabudwaaq, Dhamme Farxaan Xuseen Xasan, isagoona bulshada degmada ka codsaday inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Raxiim, maanta ay taariikhdu tahay 31-dii bishii sideedaad, waxaan xilka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ee booliiska federaalka oo la ii soo magacaabay 12-kii bishii 12aad ku wareejinayaa sarkaal loo soo magacaabay, sarkaalkaasoo degmada Caabudwaaq taliya saldhig ka noqon doona. Aniguna maanta aan ku wareejinayo agabkii booliiska iyo ciidankii booliiska federaalka dowlad goboleedka Galmudug, sarkaalkaasoo lagu magacaabo Dhamme Axmed Cabdikariin Maxamed, oo sarkaal muddo dheer ka soo shaqaynaya Galmuduga oo nin howlkar ah. Sarkaalkaasaan maanta xilkii degmada Caabudwaaq ee taliyaha saldhigga ku wareejinayaa, iyadoo aan ku codsanaya degmada Caabudwaaq iyo bulshada dadka reer Caabudwaaq.
Dhankiisa, taliyaha cusub ee saldhigga degmada Caabudwaaq, Dhamme Axmed Cabdikariin Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey taliyihii hore ee saldhigga, waxaana uu markaasi bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Iyo iimaanka iyo nimcooyinka aan la soo koobi karin nagu galladay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ugu sarreeya taliyaha qaybta Galgaduud ee madasha joogta, taliyaha saldhigga Xeraale cusub, taliyihii aan xilka kala wareegayay ee saldhigga Caabudwaaq, taliya xigeenka saldhigga, saraakiil xigeenta, dhammaan ciidanka sharaftiya qiimiga badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda diyaar u ah inay u adeegaan. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, hadal dheer kama furna, waa codsi iyo ballanqaad wixii maanta halkan aan ka jeediya. Waxaan si dheer baaq ugu dirahayaa bulshada sharaftiya qiimaha leh ku nool Caabudwaaq ee taliyaha saldhigga la igu soo magacaabay. Mid baan ka codsanahayaa, midna waa u ballanqaadaya. Waxaan ka codsanahayaa inay iila shaqeeyaan si furfuran, firfircooni leh, karti leh, dadnimo ay ku dheehan tahay. Waana ogahay inay u shaqayn karaan oo dadnimadooda ay u abuuran yihiin. Waxaan u ballanqaadahayaa anna si cadaalad ah, sinaan ah, karti ah, aana u kala eexan inaan ugu adeego.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadan ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud.
Oo maantay nagu kulansiiyey madashaan xilkala wareegga ah. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa taliyihii saldhiggii hore, Farxaan Xuseen Xasan, oo shaqo la taaban karo ka soo qabtay degmadan, waana lagu xusuusan doonaa shaqadii uu soo qabtay ee wanaagga badnayd ee bulisnimadu ku jidhay oo cadaaladdu ay ku jidhay ee degmadan uu ka soo qabtay, waa lagu xusuusan doonaa. Mar labaad, waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga cusub, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, oo loo soo magacaabay xilkan kalena wareegi doona taliyaha saldhiggii hore, Farxaan Xuseen Xasan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa iyo mar saddexaadba Farxaan Xuseen Xasan shaqada wanaagsan uu soo qabtay. Taliyaha saldhigga cusubna waxaan rajaynayaa inuu la imaan doono shaqadaas mid la mida iyo mid ka sii fiican oo cadaalad ay ku dhisan tahay. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee degmada Caabudwaaq ee nabadda jecel ka codsanayna inay la shaqeeyaan siday ula shaqaynayeen taliyihii saldhiggii hore ee degmada, taliyaha saldhigga cusub inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Asagana waxaan rajaynaynaa inuu la imaan doono kartidii iyo wanaaggii iyo cadaaladdii loo soo igmaday.
Waa Mahad Dhukane Yuusuf, TV-ga iyo Raadiyaha Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.